Midowda Musharaxiinta Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa mar kale war-saxaafadeed ka soo saaray doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland.
Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka ee Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa ay dhaliileen qabanqaabada doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan midda xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha, iyagoona si gaara u eedeeyey guddiga loo magacaabay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Guddigaas ayay waxay ku tilmaameen inuu soo saaray habraac doorasho oo aan dhammaystirnayn iyo sidoo kale maalmaha doorashooyinkaasi ay soconayaan oo ay sheegeen inay yihiin kuwa aan sax ahayn. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Jubbaland, Saalax, oo warbaahinta u akhriyay bayaan ay soo saareen ayaa waxa uu ku sheegay waxyaabaha ay xilligan uga soo horjeedaan doorashooyinka Jubbaland.
Bayaan ujeeddo diidmo iyo dhaliil qabanqaabada doorashada Jubbaland. Waxaa muuqata in loo diyaariyey qaabka doorashada iyo guddiyada maamulaysa sidii maamulka hadda jira uu u sii haysan lahaa awoodda. Taasina waa mid aan la aqbali karin, danna u ahayn bulshada reer Jubbaland. Sidaa daraaddeed, annagoo ah Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan ka soo hor jeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. 1, magacaabidda guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland oo aan loo marin waddadii sharciga ahayd. 2, ansixinta guddiga oo aan loo marin qaab waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah. 3, guddigaas oo soo saaray go'aamo cadaaladda ka fog, kana hor imaanaya dastuurka federaalka kan iyo kan Jubbaland, oo ay ka mid tahay in odayaasha dhaqanka soo xulaan beelahooda, ka soo xulaan beelahooda saddex musharax baarlamaan si madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday uu uga xusho.
Sidoo kale xubnihii ka qaybgalay kulankaasi ayaa dhankoodana waxa ay soo bandhigeen fikirkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland.
Waxyaabaha ka socda Jubbaland hadda wax la aqbali kara ma aha. Dhibka hadda jiro oo aan ka cabanayno oo ummaddu ay ka cabanayso oo dhanna.
Maamulka Jubbaland hadda haya oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu hoggaaminayo, waxaa la rabay in uu maaragtay cid walba soo dhoweeyo, xorriyad siiyo, musharaxiinta soo dhoweeyo, la tashado, guddiyada uu samaynaya kala tashado.
Gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Isbeddeldoonka ee Jubbaland, Sheekh Ibraahim Shakuul, ayaa dhankiisana goobtaasi ka hadlay.
Arrimaha ka dhacaya Jubbaland, sidaad la socotaan, wax badan baa socda oo ay ka mid tahay guddiga doorashada oo jadwal soo saaray iyo arrimo kale oo la xiriira arrinta iyada ah. Sidaa darteed baa Midowda Murashaxiinta Isbeddeldoonka ee Jubbaland shirar maalmahan u socday oo uu ku qiimeynayay siday wax u dhacayeen wuxuu go'aansaday inuu ka soo saaro bayaan.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable, Nairobi.